Xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Nigeria ayaa u yeedhay madaxweynaha dalkaasi Muhammadu Buhari kadib dilkii tiro beeraley loogu geystay gobolka waqooyi bari ee Borno. Xildhibaanada ka doodayay arrintani ayaa ku tilmaamay xaaladda mid degdeg ah oo heer qaran ah si loo raadiyo xal waara oo lagaga hortago weerarada ay geystaan ururka Boko Haram. Ugu yaraan 43 qof oo beeraley ah ayaa dhowaan lagu dilay beerahooda xilli ay ku howlanaayeen goosashada bariiska deegaanka Sabarmaari, halka tiro kalena lagu la'yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dadka la dilay intaasi ka badan tahay, islamarkaana aan weli lahaynin xaqiijinta tirada dhimatay. Ciidamada dalka Nigeria ayaa dhaleecayn loo jeediyey kadib xasuuqa loo geystay beeraleyda. Waxaa sidoo kale jira walaac ah inaanay haysan hub ay kaga hortagaan maleeshiyaadka. Kooxaha maleeshiyaadka ee ka howlgala dalkaasi ayaa ku eedeeyay dadka deegaanku inay basaasayeen. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.